Qooqaagu dumar waaweyn buu laabta kaga jiraa. Qooqaagu taalantii aan dumar ahayn inuu la hadlo male. Raggu 100% haddii ma nin baan ka ag dhowaadaa? Su'aal baan ku weydiinayaa: ma nin baan ka ag dhowaadaa? Ma nin baan salaamaa? Ma nin baan shumiyaa? Ma nin baan laabta geliyaa? War waad dhaqan xun tahay haddaad adigu ragga laabta geliso oo nin shukaansato oo nin laabta geliyo, ragga laabta aad happy ku dareento. Laabta dumarkan happy ku dareema. Aniguna reasonka inoo dhexeeya waa kaa. Reasontigaygu waxa wuxuu yahay in dumarka laabtooda aan happy ku dareemo. Hooyay kuu noqon, walaalbay kuu noqon, marwey kuu noqon, gabadhaad yarayd aad adigu dhashay bay noqonaysaa, inantaad yarayd. Ma garanaysaa? Dumarka laabtoodu happy baan ku dareemaa 100%, waana jecelay adduunka dumarkaan. Ta kale xigta, ma inaan adiga intaa ku imaada laabta ku geliyaa dooni? Ma inaan laabtayda rag geliyaa dooni? Makhluuq baa tahay weliba khaniisa oo lagu masheega ah oo la weydiista madiida ah oo afka iyo futadaba laga wasaa tahay, oo aan habeen iyo maalintoona laga saarin, oo makhnuuda aan ehelkii dhaafin oo qabiilkii dhaafin oo xigaalkii dhaafin. Qalbigaa ku jaban. War isku fac ma nihin, isku da' ma nihin, isku teetal ma nihin. Qabiilkayga kama xidho, reerkayga kama xidho, tolkay kama xidho, xigaalkay kama xidho. Makhnuud lagu shubo masheega ah oo la weydiista madiida ah baa tahay. Waryaa, aniga risantigayga ama anigu waxa aan qabto ama anigu waxa aan galo, nina ugama daba fadhiisto, naagna ugama daba fadhiisto. Habeen iyo maalinba life baad saa u soo saaran tahay, habeen iyo maalin alla godaa.
Annaga niman jaacsiyaadaan yaa reer Liibaan baan layihahdaa. Yeyloo dhan baan wacay maanta. Waxaan ku yarkan yaa dhalay? Inoo garamayna baa layidhi. Hooyadiina ayadiisa ha sheego. Hooyaday way dhimatay buu yidhi. Dee awowgaa sheeg hooyadaa dhalay. Abtiyaadaashaa magacood. Yaa dhalay abtiyaashaa? Waayo waa reer Liibaankee. Awowgaa waa reer Liibaankee. Hooyadaa soo inaayo ma lahayn baan kuhi. Maya, waa ma aqaano. Hooyadaa waa inaaya baan kuuri. Bal waraysigaygii dhegaysta. Ninka qol baan ku qabtay, qol. Abti ma fiicaanta? Abti baan ku waay baan ku dhahay. Ayaa ku dhahay? Reer Liibaankaa tahay baa dhalay. Jacsiyaad, jacsiyaadkee? Reer Warsame buu yidhi. Reer Warsame, reer Liibaan. Ma reer Liibaan baa ku dhahaa? Wayna ayaa ku dhashay? Garan maayo buu yidhi. Awowgaa magicii? Garan maayo buu. Abtiyadaa ma garanaysaa? Maya, ma garanaya buu yidhi. Ma cidlaa lagaa soo hela? Hooyadaa meeda? Way dhimata. Dee hooyadaa ila dhibatay, inaayay lahayd noo sheeg inaayadeedii. War annaga yaa mawjadna la ku soo riixin. Annaga niman reer Liibaanaa la yihahdaa. Waxaanu dhalay ma jirto. Foostadaa yaan laygu soo riixin. Haddaa idii caddayn. Yarkaa waa yaraan aqaano, habti yar wanaag. Anugu afkayga waanu kala haysanaa, laakiin yaa caddeeya gabadha dhashay. Maalin walba jaacsiyaad baa nala dhalay baan leeyahay maalin kasta. Yaa dhalay? Annagu garan mayno. Wax dhalay ma garanana, nala dhaafa in maagaraya. Sheekadan joojiya, sheekadan hala joojiyo. Reer Liibaan baa dhalay. Maanu ku dhalin. Abtiyo iyo adeeraba anaa ku leh. Horaan kuu yidhi sheeg hooyada inaayaheeda. Hooyadaa ma boog baa ku taalla? Dee waxaa tahay ina hebel hebel baa dhashay.
Horta waxaan rabaa inaan labadan muuqaal ee haddeertan aan idin sii daayey ayaa horta waxaan rabaa inaan bal waxyar isla falanqeynay. Keligay ma aan rabo in waxa weye aan afkaarteedun ka dhiibto, bal adinkana commentiga qaybta hoose afkaarta iyo weliba fikirka labadan muuqaal ee weliba wiilkaasi qooqaaga mayga dhinac u qaatay iyo reerkii Dhulbaante oo maalmahan dambe iyagana aad yacni u daba taagnaa wiilka yarka ah. Dhulbaantoo keliya ma dhigi karne, Harti oo dhan ayaa wiilkan maalmahan dambe kasoo xiranaya oon arkayna qoral xitaa kasoo furanayay, qaab yacni waxaa weye aan dhihi karno nooc kale ah uga soo hadlaya. Wiilkan yarka horto maalin dhaweyto isagoo yacni waxaa weye muuqaalo lasoo duubay gabadhii ahayd Fahiimo ayaa markii la arkay kadib waxaa dhacday dood ah wiilkan hooyadii haddii uu yidhi nin waa nin Dhulbahanto ah, ee hooyadii ay Dhulbahanta ka tahay iyay kasii tahay, waa ayo qofka dhalay hooyadii? Maadaama dadka Soomaalida is yaqaanaan, xigsiime iyo xigaalba haddii maanta la isku wareysto la isgaranayo, qofka hooyadii ay Dhulbahanta ka tahay la weydiiyey. Gabi ahaanba isagana laga yaabaa nin dhalinyaro ah. Kolley anigu markaan yara fiiriyey muuqaaladiisi iyo aan yani indhaha ka eeg, waxaan is idhi waa nin yar oo social media iskaaga soo dhex tuuray. Dad badan waxaa jira moogta iska makhnuudin oo social media iskaaga soo dhex tuuray, hal mar oo social media waa kaas dhex kaca lagu dhahay, oo markay iska soo dhex galeenna kadibna aana garanaynin xitaa hooyadii iyo dadka ka dhashay, laakiin aabihii iyo dadkuu yahay yaqiinaa jiro. Marka.
Anigu waxaa markaan fiiri waxaan is iri laga yaabaa inuu abtiyaashii ninkan garan la'yahay, sidaa darteedna uu qaatay aabayaashii iyo dadku kusoo dhex koray inuu garanti u qaatay, uu iyagu un in badan u yaqaano. Intaa markaan kaga soo tago, wiilkan yarkaa horto ma waxaa lagu haystaa ka gar ahaan markaan dhan waxaa weye wiilkan aan mar yani waxaa weye u yara garta asaga aan xigsiiyo, wiilkan yar ma waxaa lagu haystaa in uu muuqaalo la soo duubo Fahiimo, mise waxaa lagu haystaa hooyadii cidda ay tahay? Anu kulley garan maayo. Wiilka yarkaa horta haddii abtiyaashii ay joogaan oo dad abti u ah ay joogaan, inay ka soo hadlaan oo weliba wiilka annaga abti u ah ee laga leexda inay dhahaan waa muhiim. Intaa markaan oga soo tago, reerka Dhulbaante horta waa reer wanaagsan, caamihii culimo leh, sharaf badan, laakiin marmarka qaar markaan yacni arkoon fiiriyo social media dadka u fadhiyo, reerka Dhulbaante markay bannaanka joogaan waa caadi, waa dad fiican, dadka la mutacaamalaan, waa dad maanta yani waxaa dad la xigsa, dadka ugu wanaagsan wey. Laakiin dadka reeraha reerka yani waxaa weeye Dhulbaantaha markii reeraha kale social media fadhiya dhalinyartooda iyo duqeydooda markii loo barbardhiga reerka waxaa Dhulbaanta dadka social media u fadhiyo gebi ahaan waa ay ka duwan yihiin, gebi ahaan waa ay ka duwan yihiin. Reerka Dhulbaante meer ma jirto ee ayaga dhexdooda aysan ishaysanin. Reerka Majeerteen aan dhihi jiray, war maxaa idinku dhacay, war Hartiyow, reerkan xitaa waxaa weeye cid dhalinyartooda iyo duqeydooda kala gaartay ma la waayo. Social media intay Majeerteen ku bateen ayagaa isku mashquuleen, subax daa'in iyo habeen daa'in waxaa la leeyahay wiil Majeerteen iyo wiil kaloo Majeerteen a ishayo, nin oday Majeerteen oday kaloo Majeerteen a ishayo, waxaa ishayo gabdhihii Majeerteen ba. Yani anoo waxaa la yaabaneen reerkii Dhulbaanta ma aqaano, ma reerkay iska dondoonaan, ma reerkay iska dhigdhigaan, waan garan weyne. Reerkiiba ayagana ku daydeen. Waxaan arkaynaa marka maadaama wixii walaala ay yihiin, haddana waxaa meelna ay kala jirin, laakiin reerka markii loo fiiriyo xagga qabiil ahaan, qof ahaan, shakhsi ahaan markii loo fiiriyo, waxaad arkaysaa inayba ahaanba reerka sidii yacni waxaa weye maanta social media dadka qaar ay joogaan inaysan booskaa gaarsiisanayn. Dad iyaga isku mashquulsan, iyaga maanta o dhan waxaa weeye iska cambidixeeyo, dad iyagu un gabdhahooda maanta o dhan caayo, wiilashoodii kuway wax u yihiin caayo. Mideeda kale, maalmahan dambe aftirka markii la aftirsanayo ma social media in laga bilaabay noqoto, macnaha la dhaho ani hebel hebel baan nahay, nin inta ka yani ka imaadaan nahay, qof caan ah oo maanta qabiilkiisa aan laka siin malaha. War heerkaasaan gaarna macnaha mabda'iyan waxyaalahan qabiilka loo yaqaano dad baa keenay, reer galbeed baa hindisay, waxay damceen, waxay maalgeliyeen si Soomaalida maanta diiniyan laguma kala geen karaa layidhi. Maxaa lagu kala geen karaa Soomaalida? Waa loo fikiray, waxaa la adeegsaday afkaarta mise ideologiga ah in maanta wax loo yaqaano la yani hindiso qabiil, qabiilkaas oo xitaa heer keenay maanta in qof walbo xitaa adiga maanta adoo waxaa weye laga yaabaa yani waxaa weye xitaa qaangaarka ku jiro oo nin yar oo dhalinyar ah yaa waxaad beesaa overhead, waxaad ka heesaa qabiil walboo Soomaaliyeed iyo qof walboo ka dhash maanta waa taqaanaa saaxiibka iyo asxaabtaada kuwaa taqiinay. Xitaa kuwa waxaa jiro qabiilka maanta intay barteen kuwii ay hor u kas jireen xitaa hadda ka hor aysan waxba weydiinay, intay soo fadhiisan waxay leeyihiin qabiilkeeta inaad adig kumaa tahay. Marka waxyaalaha dhibaatadu keenay kamid tahay. Markaan soo gabagabeeyey muuqaalka wayla dheeraaday, waxaan leeyahay waxay tahay reerka horta wiilka da abti u tihiin in abtinimadiisa iyo siduu wax u yani waxaa weeye in haddii ay tahay waxa lagu haysto inuu reerka sumcad xumeynayo oo laleeyahay war reerku wiilkan sumcad xumeynaya, reerku dhinac kaga dheelaya, ha la qabto, ha lagu yiraahdo warriyow abtinimadan aad kusoo gabanayso haddana aad sumcad xumeynayso jooji, ha lagu yiraahdo oo si hoos waxa loogu sheego. Haddii abtinimada uusan sumcad xumeynaynin oo abti uu idin leeyahay weligeed bay waxaa weeye macnaha waxaa weeye abti iyo lais yiraahdaa bahashana macnaha waxaa weye hadhowti dambe qofka si hoos aan waxba loo weydiiyay, bahasha hoos u dhiga oo wiilkan aad ku dhegantihiin maalintii Fahiimuhu u tagay ilaa hadeertan waa lagu dhegan yahay. Reerka Harti oo dhan baa afka u kala taagayo le war wiilkan waa kan weeye. Hadda mike buu qaato ka dagaal buu bilaabay, dagaalkiiyuu ku bilaabay cid kale maaha, waa reerkan hadeertan uu intaasoo dhan ixtiraamayo, walaa abti abti uu iska lahaa, cid walboo Harti kamid oo xitaa Dhulbaanto kalimeen Harti oo dhan buu abti abti lahaa, ciddii ka weyn adeer buu dhaa uu iska ciseynayay. Horta dhalinyarta yaryarkaa ee hadeertaan soo kaceyso waxaa lagu ibtileeyey dadyow aan dhihi karo waxaa yani waxaa weeye waa dadkii duqeydii waddankan maanta burburiyey, dhalinyartiina maskax ahaan inay burburyaanay doonayaan. Calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay waxay tahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, adinkana bal waxaad samaysaan waxyaalahan mabda'iyantan qaldan ee qabiilka ah social media aad kusoo gelaysaana joojiya, titlekaas aad wadataana hala joojiyo. Dadkan waaweynka ah jaanis iyo fursad waxay ku heleen maanta in yacni waxaa weeye ininka ay idin kala sarsaaraan. Waxa keenan waa taqaaniin. Waxaan maqli jiray yani waxaa weye qof walbaba qofkiisa Yani wixii heestii ma ahayd. Marka alaa kulli xaal, waxa sheekadaas ha la joojiyo. Dhalinyar baa leeyahay, xigsiimo iyo xigaal waxaa ku ah qofka maanta adiga walaaltinimada aad isku barataan. Litacaarafuu wixii ana lama diidano, laakiin wixii kasii jiraa la diidan yahay. Muuqaalka inahan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka xigo kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Haddaan ku joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.